Xeerkaa laleeyahay degmada Saylac baa lagu qabanayaa, waar ma ogolin, lagu qaban maayo, waanu ka soo horjeednaa. Dadka Gadabursi waxaan u sheegayaa, dal iyo dibad, gudo, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, waxaan leehay: waar cadaalad darro ha qaadanina, dulmi ha qaadanina. Dadkani la soo guray waa dadkii dadka lahaa, dalka lahaa, waa dadkii u dhashay gobolkan Awdal. Gobol kale may tegin, xuduuddana kama tallaabin, waa meeshoodii. Xaq waxay u leeyihiin meeshay doonaan inay ka hadlaan, meeshay doonaan inay tagaan, meeshay doonaan inay degaan. Dadka yaga meel kasta oo ay joogaan waxaan u sheegayaa inaan la dareennahay waxay aaminsan yihiin, han la aaminsannahay, siday wax u dhiga yidhaahaan aan u dhigayno, inaan iyaga matalno, waxay doonayaanna aan doonayno.
Jiif Caaqil Mawliid Jiif Caaqil Sheekh Maxamuud Caataye Faahiye oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobollada galbeedka Somaliland ayaa isaguna maanta ka hadlay arrimaha ka taagan degmada Saylac. Waxa uu eedaymo kala duwan u jeediyey barasaabka gobolka Salal, waxaana uu sheegay in buuggaasi loogu yeeray Xeer Ciise aanun ogolayn ilaa bulshada gobolka Awdal ama deegaanadaas Saylac ay oggolaadaan in lagu soo bandhigo deegaanadani. Sidoo kale waxa uu taageero muujiyey Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo iyagu go'aan adag ka qaatay arrimaha ka taagan degmada Saylac.
Waxaan ku horrayn doonaa gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, iyo arrimahan la isku haysto iyo waxa sababay. Waxa sababay waxa weeye, kow, ninka badhasaabka ka ah oo dowladdu ay soo magacowday oon mas-uuliyadda dadkaa aan isku hayn karayn, anan qaadi karayna. Waxa weeye gobolku waa gobol maxay haydaanay dadka Gadabuursi ay degaan ku yihiin ouna muranno ku jirin. Dowladdu waxay samaysay ama ay sababtay in badhasaabkii, maayirkii, xoghayihii, guddidii nabadda in reer gaar ah gacanta loo geliyo, reerkayna siduu doono au ka yeelo dadkii meesha deganaa. Taay waxa weeyi dowladdana ha ka fiirsato, dadka meeshaa degana gaf bay ku tahay, waxa weeyaan waa xaqdarro. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa inay qaybiso waxa meeshaa yaalla oo nin waliba xaqa uu ku leeyahay ay siiso. Arrinta kalean ka hadlayaa waxa weeye dhallinyartii la xidhay ee degmada Saylac shalay tooliye laga soo guray ee laga soo ururiyey, iyada oo dadka baaqa ay dirayeen ay ku jiraan mas-uulka aan sheegnay ee dowladdu meesha u magacowday ee badhasaabkii, isagoo leh dad baa gobolkan ku soo duulay, hal laga qaado 24 saacadood iyo maqribka iyayna ku gaadhin iyo hadalla noocaas oo kalea. War waxa weeye dadkani la soo guray waa dadkii dadka lahaa, dalka lahaa, waa dadkii u dhashay gobolkan Awdal. Gobol kale may tegin, xuduuddana kama tallaabin, waa meeshoodii. Xaq waxay u leeyihiin meeshay doonaan inay ka hadlaan, meeshay doonaan inay tagaan, meeshay doonaan inay degaan. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxa weeye dhallinyartaa meesha laga qaaday in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo daayo. Haddii kale waxaanu u aragnaa inay dowladdu arrimaha iyadu mas-uul ka tahay, hay mas-uulkaan sheegnayna ku raacsan tahay oy kula jirto. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, anuu hadalka soo ururinaya, soo koobaya, waa dadka Gadabuursi ee degan gobolka Awdal ama laba. Dadka Gadabuursi waxaan u sheegayaa, dal iyo dibad, gudo, meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, waxaan leehay.
Waar cadaalad darro ha qaadanina, dulmi ha qaadanina. Waxa weeyi waxaan idiin sheegayaa waan idiin caddaynayaa, waar dadkiinna iyo dalkiinna difaacda meel kasta oo inila gaadhaysana. Waxa weeye maxay haydaanay adkaysigeega waa inaad lahaataan. Waxaa la yidhi xeerka xeer baa meesha lagu soo dhex lagu dhigayaa degmada, gaar ahaan degmada Saylac. Xeerkaa la leeyahay degmada Saylac baa lagu qabanayaa, waar ma ogolin, lagu qaban maayo, waanu ka soo horjeednaa. Dadkii dalka lahaa baan nahay, dadkii u dhashay baan nahay, dadka degan baan nahay, dadka waxaan dhagaha loogu ridayo dadka matalayaanu nahay. Tale annaga aan lanaga tashan, aanan lanagala tashanin iyo go'aan annagu aanan go'aamin dhici mayso. Dowladd waxaan leenahay taa ha ka foojignaato. Dadkan iyaday doorteen, mas-uuliyadda iyadaa iskale, iyadaa maxay haydaanay loo daba fadhiisanayaa. Waxaanu u sheegaynaa oon kor iyo hoosba ugu sheegaynaa oon media u marinaynaa, dowladdu dadkii doortay iyayna gaf iyo xaqdarro iyo wax meelo kale laga soo waariday inaanay ula iman. Annaguna yeeli mayno oo dowladdu waxayna xaq ayna noogu lahayn maxay haydaanay ka aqbali mayno. Waxaynaan maxay haydaanay ayna dadka yagu ogolayna yeeli mayno. Dadka yaga meel kasta oo ay joogaan waxaan u sheegayaa inaan la dareennahay, waxay aaminsan yihiin han la aaminsannahay, siday wax u dhiga yidhaahaan aan u dhigayno, inaan iyaga matalno, waxay doonayaanna aan doonayno. Intaa waxaan ku darayaa oon kala aragti ahay suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Aragtidoodii iyo go'aankoogii iyo sidii waxay u dhigeen ayaan aniguna la qabaa, la fikir baanahay, kama duwani. Xeer Ciise oo gobolka wax xeera oo gobolka Salal lagu qaban karaa oo naan anagu ogolayni ma jiro. Waxaan ku darayaa badhasaabka gobolka Awdal, waan bogaadinayaa isaga. Waa nin shaqadiisa yaqaana, waa nin dadka kala garanaya, waa nin aan been loo sheegi karin, waa nin hadallada meelaha laga yidhaha ama loo geeya falanqeeya oo ka fiirsada. Waxaan leenahay shaqadiisiibuu isagu haystaa, wuu mahadsan yahay, waa nin xilkaa u qalma. Waa badhasaabka isaga waxaad leedahay, waxaan leenahay waad mahadsan tahay badhasaab. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar dowladdu shaqadeeda ha qabsato, wixii dadka u danana ha yeesho, wixii anan danteeda anan ahayn waxa weeye waa inay wax ka qabataa. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay dhallinyarada la xidhxidhay waa in lagu soo daayaa 24 saaco wax ka yar. Waanad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.